Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah maamulka Somaliland oo sheegay in la maxkamadeynayo dad loo soo qabqabtay iyagoo xiran calanka Soomaaliya. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa 24-tii saac ee lasoo dhaafay waxa ay deegaanadooda ku xireen in ka badan 50 dhalinyaro ah, kuwaasi oo lasoo baxay calanka Soomaaliga oo xusayay 26-da Juun oo ku beegan markii gobolada waqooyi ay xurnimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Dhalinyarada la xirxiray oo badankooda ku sugnaa magaalada Burco iyo deegaano kale oo ay ka tirsan gobolka Togdheer ayaa ku libisnaa calanka, halka kuwo kalena muuqaala iyo sawiro ay ku galeen meel ka baxsan magaalada. War kasoo baxay booliiska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dhalinyarada ay xireen la horgeyn doono maxkamadda iyo xeer ilaalinta si ay ugu gutaan waajibkooda. Sidoo kale booliiska Somaliland ayaa sheegay in laamaha amniga ay ka warheleen in dhalinyaradan ay hagayeen dad dano gaar ah leh, islamarkaana ay ku raad joogaan lana soo qaban doono. Somaliland ayaa deegaanada ay maamusho waxaa dhowr jeer lagu xiray dad ku libisnaa dhar ka sameysnaa calanka Soomaaliya iyo fanaaniin ka yimid magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo toogatay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta waqooyiga magaalada Kaalkacyo ku toogatay 18 qof oo dhowaan lagu xukumay dil kadib markii lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay dil ka geysteen magaalada Kaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in tirada markii hore dilka lagu xukumay ay ahayd 17 eedeysan, hase yeeshee ay maxkamadu dib ugu laabatay kiiska eedeysanaha kale, taasi oo tirada guud ka dhigtay 18 eedeysane. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii maxkamadu ay raggan ku xukuntay dilka, waxaana gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland Jenaraal Maxamuud Cabdi Maxamed uu sheegay markii ay go-aankan maxkamadu riday inuu ahaa mid cadaalad ah. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe maanta lagu toogtay laba rag ah, halka hal ruux oo kale lagu toogtay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ragga maanta dilka toogashada ah lagu fuliyey ee magaalada Kaalkacyo ayaa waxaa ku jira rag saraakiil ah, kuwaasi oo dhowr jeer wareysiyo laga qaaday ku sheegay in ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen muddo badanna ay la shaqeynayeen, waxaana saraakiishaasi ka mid ah Faysal Axmed Bashiir, Maxamed Xaashi Muumin iyo Maxamed Cali Cuuke. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland Gaashaanle Sare Cabdulaahi Shire Maxamed ayaa warbaahinta u akhriyay sida uu u dhacay xukunka dilka ah ee lagu fuliyey 18 rag ah ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Raxiim, maantu ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2021, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, wakiilna uga ah wasaaradda cadaaladda, wakiil 18-kii xukumane oo lagu xukumay dilka toogashada ah, waxa si wanaagsan ayay u dhacday, dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Maasha Allah baannu leenahay. Kuwii ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray, waxa weeye xaqii baa la waafajiyey waana la laayey. Maasha Allah baannu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dad la soo qabqabtay afduub gabar Soomaali ah loogu geystay dalka Kenya. Barayaasha Kenya ayaa xiray laba eedeysano oo lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen afduubkii jirdilkii bishan horteedii loo geystay Xafsa Maxamed Luqmaan. Eedeysanayaashan oo kale ah 24 sano jir iyo Xafsa Cabdi oo 21 sano jir ayaa lagu soo xiray hotel ku yaalo dalka Kenya. Booliiska ayaa sheegay in labadan qof oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyay ay ka dambeeyeen afduubkii Xafsa Maxamed oo laga kaxaystay dukaankeeda. Xafsa Maxamed oo 23 jir ah ayay bishii horaanteedii booliisku ku heleen qol mugdi ah oo ku yaalo xaafadda Mutumbini. Afduubayaasha ayaa lacag madax furasho ah oo gaaraysa 5 malyan ka dalbaday qoyskeeda. Si kastaba lama bixin lacagta madax furashada, eedeysanayaashana ayaa ka baxsaday goobta, waxaana labada eedeysana loogu wadaa in beri lasoo taago maxkamadda. Madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulanka madaxweyne Axmed Madoobe iyo gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa looga wada hadlay dardargelinta dadaalada loogu jiro qabsoomida doorashada dalka ka dhaceysa ee 27-dii bishii lasoo dhaafay ee May heshiis laga gaaray.
Sidoo kale, inta uu socday kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga arrinsaday xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanada Jubbaland, waxaana madaxweynaha uu Cabdi Xaashi ugu mahadceliyey booqashada uu ugu tagay. Kulankan oo ka dhacay hotel ku dhex yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgelayay Senatar Xasan Faarax Xujaale iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona la isla gartay dardargelinta dadaalada doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo fulinta heshiiskii laga gaaray doorashada dalka. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaga helana wuxuu noqonayaa diyaarad droniska oo lagu duqeeyey dhismo ay Mareykanka ku leeyihiin dalka Iraaq. Saraakiisha Kurdishka iyo warbaahinta maxalliga ee dalkaasi ayaa sheegtay in droniska laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu duqeeyay meel ku dhow dhismaha qansuliyadda Mareykanka ee laga dhisayo caasimada gobolada Kurdishka ee waqooyiga Iraaq. Ilaa iyo saddex diyaarado dronis ah ayaa lagu duqeeyay guri ku yaalo tuulada Baragah oo dhowr kilomitir u jirta halka laga dhisayo qansuliyadda cusub ee Mareykanka. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka qansuliyadda ayaa lagu cambaareeyay duqeyntaasi, mana aha weerarkii ugu horeeyay ee daroon lagu weeraro xarumaha ay Mareykanka ku leeyihiin gobolada dalka Iraaq. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warka kooban aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamidayna ku kulmi doono, sida iyo amaanala.